أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ذكر اختلاف الألفاظ المأثورة في المزارعة. Haadaa midkani baabu dikri ikhtilaafi alalfaadi, lafdyaashii iskhilaafkoodii la xusitaankiisa baabkiisii weeye. Alfaadii alma'huurati lasoo guuriyey, alfaadii alkaa'inati ate fi lmusaaracati, isla abuurtanka dhexdiisa. Wuxuu imaamku u tarjamaystay axaadiidta ku soo aroortay musaaracada inay axkaamtoodu, alfaadoodu kala duwan tahay. Waan arki doonnaa iyo macnida ay faa'iideynayaan. Waxaan arki doonnaa ardadii oo caamu Khaybara Nabigu sala allahu calayhi wasalama ugu dhiibay Yuhuudda dhulkii Khaybara inay shaqeeyaan oo wixii qarashay xoolahooda ay ka bixiyaan, wixii beeruhu soo saaraanna bar uu Nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam ayaan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa axaadiis tusaalaynaysa sidaasi ka duwanoo tilmaamaysa oo Cabdulaahi ibnu Cumar uu leeyahay beeraha waxaa lagu kirayn jiray zamankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam shay majhuulah oo ah maa calaa rabiici saaqi wa daa'ifatan min atibni. Taasna waan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonaa xadiidu bni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhumaa oo maaragtay tilmaamaya ardada iyadoo cad in lagu kiraynayo dahab iyo fido. Ikhtilaaf noocaasa ayuu axaadiida ku keeni doonaa sheikhu faraha badan oo isdaba joogta oo uu tarjumaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Zuraara qaala anba'naa Ismaaciilu qaala xadahanaa bnu Cawn qaala wuxuu yidhi Ibnu Cawn: kaana wuxuu ahaa Muxammadun, waa Muxamed Ibnu Siriin, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa Muxamed Ibnu Siriin: al ardu ardadu cindii aniga Ibnu Siriina agtayda mithlu maalilmudaarabati, faa'iida wadaagga maalkiisiiyoo kale weeye, ama dhowtanka maal qof inta loo dhiibo la yidhaahdo ku ganacso oo ganacsi maaragtay rogrog, faa'iidaduna waa noo dhaxaydaa. Mudaarabada taasaa la yidhaahdaa. Famaa saluxa, fama ladii kii saluxa u suubada fii maalilmudaaraba, faa'iida wadaagga maalkiisa dhexdiisa, saluxa wuxuu u suubadaa fil ardi dhulka. Wamaa shaygii lam yaslux aan u suubanin fii maalilmudaaraba lam yaslux fil ardi dhulka uma suubado. Sidaas ayuu Muxamed Ibnu Siriin yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cawn: wa kaana wuxuuna ahaa Muxamed Ibnu Siriin laa yaraa midaan u arag ba'san dhib an yadfaca inuu u dhiibo ardahu dhulkiisa ilal akaari, beerqotaha qofka ah oo beerayda. Akaarku waa qofka xaridka wey. Waayahay, beerqotaha qofka ah akaar, calaa an yacmala inuu camal falo fiiha ardada dhexdeeda binafsihi nafsadiisa ugaga shaqeeyo, wa waladihi ilmigiisa uga shaqeeyo, iyo wa acwaanihi kaalmeeyayaashiisa, iyo wa baqarihi loodiisa. Walaa yunfiqa ousanna nafaqaynin shay-an shayna qofka caamilka ahi oo nafaqada uusan shaqo ku lahayn. Watakuuna ayna ahaato annafaqatu nafaqadu kulluhaa dhammaanteed min rabbil ardi, dhulka saaxiibkiisa, qofka maaliga oo iskale dhulka. Sidaas ayuu Moxamed Ibnu Siriinna oo u arkay inaysan wax dhiba lahayn. Qaala alimaamu Nasaa'iy, waa athar weeye, Moxamed Ibnu Siriin waa taabici. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Leytu can Moxamed bni Cabdiraxmaan can Naaficin can Ibni Cumara radia allaahu canhuma. Xadiidka marfuuc ahi waa kan: ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama.
Dafaca wuxuu u dhiibay ilaa yahuudi Khaybara, magaalada Khaybara la yidhaaho Madiine u dhow, yuhuuddii deganeedu wuxuu u dhiibay nakhla Khaybara, Khaybara geetimireedkeedii iyo wa ardahaa dhulkeediiba wuxuu ugu dhiibay yuhuudda calaa an yacmaluuhaa, inay camal falaano maaragta ka shaqeeyaan ardada, min amwaalihim xoolahooday uga shaqaynayaan, wax alla wixii qarash gelaya shaqaalaha dadka ah iyo nafaqadii iyo waxaasoo dhan. Wa anna lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisana sala allahu calayhi wasalama waxaa u sugnaaday shatra maa shay barkii, shaygaasoo yakhruju ka soo baxaya minhaa ardada xaggeeda. Xadiisu bni Cumar saasuu tilmaamayaa riwaayadiisa koobaad. Riwaayo labaadaa soo socota. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam. Waayahay, mutaabicu waa Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Xakam, shaykhu Nasaa'i wey. Qutayba uu mutaabacaynaya sanadka, inta kale waa isla mid. Waayahay, qaala xadaanaa Shucayb ibnu Leyth qaala xadaanaa abi can Muxamed bni Cabdiraxmaan can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam dafaca wuxuu u dhiibay ilaa yahuudi Khaybara, Khaybara yuhuuddoodii, yuhuuddii Khaybara ayuu wuxuu u dhiibay nakhla Khaybara, Khaybara geetimireedkeediiyo wa ardahaa dhulkeediiba, ardu Khaybara, calaa an yacmaluuha inay ka shaqeeyaan ardadaas biamwaalihim xoolahooday uga shaqaynayaan. Wa anna lirasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna waxaa u ahaaday shatra hamaratihaa midhaheeda barkood. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Cabduraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdilxakam qaala xadaanaa Shucayb bnu Leyth can abiihi can Muxamed bni Cabdiraxmaan can Naaficin. Waa nafsu sanadi alawal, oon waxba ka duwanayn. Anna Cabdallaahi bna Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, alfaada xadii, labada xadiis alfaadooda kala duwan: kaanat ilmasaaricu, beeruhu waxay ahaayeen, tukra in la kiraynayo calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay zamankiisii waxaa lagu kiraynaya ardada calaa anna lirabbil ardi, dhulka saaxibkiisa, maa shay inuu u sugan yahay, shaygaasoo calaa rabiici saaqii, waraabiyaha kanaalkiisa, min baabi idaafati sifati ila lmawsuuf wey, cala arabiici assaaqi, kanaalkii waraabinayay ardada. Marka labada kanaal inta u dhaxayda iyo kanaalada agtooda wixii ka soo baxa in maaliguu leeyahay, dhulka kale wixii ka soo baxana caamilku leeyahay, sidaasaa lagu kirayn jiray. Waayahay, shaygaasoo min azarci abuura iyo wa daa'ifatan, wa calaa anna lirabbi alardi daa'ifatan, qayb baa u sugneed, qaybtaasoo min atibni waagada. Marka xadiidkan iyo xadiidkii hore saasay isu khilaafsan yihiin oo alfaada kala duwan oo musaaracada lagu soo guriyo sheegayay sheekhu waa kala duwanaanshahaas oo kale. Wuxuu yidhi Naafic mowla bni Cumar: laa adrii, anugu ma ogi, kam in mise huwa tibnigu yahay, tibniga inta maaragtay lagu kiraynayey oo ardada looga shaqaynayay ma aqaanuu yidhi qadarkiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anbana Shariikun can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan bni Laswad qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibn Laswad: kaana waxay ahaayeen cammaaya labadaydii adeer yasracaanii kuwa abuura beeraha bithuluthi bay ku abuurayeen, saddex udhig, warubuuci afar udhig, walxaal abii aabbahayna shariikuhumaa labadooda mid la wadaaga uu yahay, walxaal Calqamatu Calqama iyo wal Aswadna yaclamaani ay og yihiin arrinkaas, falaa yuqayiraani mana doorinayn buu yidhi, oo raalli bay ka ahaayeen labadoodu. Qaala alimaamu nasaa'i, waa ahar kale asaguna. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: xadaana Maxamed bnu Cabdilacla xadaana Almuctamir qaala samictu waxaan maqlay Macmaran can Cabdilkariim Aljazari qaala wuxuu yidhi Cabdikariim wuxuu yidhi Saciid bnu Jubayr qaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: ina khayra maa shaykan ugu khayrka badan, shaygaasoo antum idinku saanicuuna kuwa sancaynayo samaynaya aad tihiin, kan ugu khayrka badani an yu'aajira inuu ku kireeyo weeye axadukum qofkiin ardahu dhulkiisa bidahabi, dahab inuu ku kireeyo, iyo walwariqi fido oo maaragtay lacag cad iyadoo bannaan lagu kireeyo, taasaa ugu fiican buu yidhi Ibnu Cabaasna.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Jariiru can Mansuur can Ibraahim wa Saciid bni Jubayr annahumaa, labada taabici, kaanaa waxay ahaayeen laa yarayaani kuwa aan u arag ba'san dhib biisti'jaari l ardi, dhulka lagu kirayntiisa, la kirayntiisa, ardadii albaydaa'i ee caddeed. Caddaanka midabka lagama wadee, wax ka baxay ayaan jirin wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Zuraara qaala xadaanaa Ismaaciilu can Ayuuba can Muxamed qaala wuxuu yidhi Muxamed Ibnu Siiriin: lam aclam, kuma aanan ogaanin, Shurayxan, qaaliga la yidhaahdo Shurayx, qaadi weyn oo mukhadrama wey, waa taabici mukhadrama, acdalu qaadin fi lislaam ayaa lagu tilmaamaa, nin cajiibahu ahaa. Lam aclam, ma aanan ogaan buu yidhi Moxamed Ibnu Siiriin, Shurayxan, Shurayx kuma aanan ogaanin, kaana inuu ahaa yaqdi mid xukuma filmudaaribi, faa'iida wadaagga midka ah, ilaa biqadaa'ayni, laba xukun maahane. Laba xukunun baan ku ogahay buu yidhi, markay isqabtaan saaxibul ardi waalmudaarib, kii ardada maaragtay loo dhiibay iyo saaxibul ardi markay isqabtaan, labadoodaas wuxuu ku kala saari jiray laba qaybood. Waayahay, kaana wuxuu ahaa Shurayx alqaadi rubamaa qaala inuu yidhaahdo lilmudaaribi, faa'iida wadaagga midka ah ayuu wuxuu ku leeyahay: bayinataka, axdir, soo xaadiri, bayinataka, markhaatigaaga, calaa musiibatin, musiibo korkeedna mara kaaga ah, musiibadaasoo tucdaru, lagugu cudurdaarayo, bihaa musiibada. Markay isqabtaan qofkii maalka u dhiibay iyo kii loo dhiibay, oo kii maalka loo dhiibay uu yidhaahdo maalkii aafa ku dhacdayoo waa baaba'ay, kanuna uu leeyahay beentiisi weeye, waa khaa'in, ayuu wuxuu ku leeyahay qofkii mudaaribka ahay: markhaati keen lagugu cudurdaaro maalkaasi in aafa ku dhacday oo aan laguu haysan. Mar sidaasuu samay jiray. Qadaha labaadna waa kan: warubamaa qaala, inuu yidhaahdana waa la arkaa, lisaaxibilmaali, maaligiyo wuxuu ku leeyahay: bayinataka, axdir, soo xaadiri, bayinataka, markhaatigaaga kaaga maraga, anna amiinaka, kii aad aamintay, khaa'inun, inuu ku khiyaanayo oo khaa'in yahay oo maalkaasi uusan baabi'in. Wa ilaa, haddaadan markhaati haysanin, fa yamiinuhu, fa yakfiika, waxaa ku kaafiya, yamiinuhu, dhaartiisa, yamiinu lamiin billaahi, Ilaahay uu ugu dhaaranayo, maa khaanaka, inuusan ku khiyaanin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Shariiku can Daariqin can Saciid bni lMusayib qaala wuxuu yidhi Saciid: laa ba'sa, dhib kuma sugna, biijaarati alardi, waa taabici kale fatwadii, biijaarati alardi, dhulka la ijaaridiisa, ardadii albaydaaya caddeed, bidahabi, dahab lagu ijaaro, iyo walfidati, fido. Waa fatwadii Ibnu Cabaas aan ku soo marnay. Wa qaala wuxuuna yidhi Saciid ibnu lMusayib, halkan wuxuu ka gudagelayaa cuquud aan arki doonno ilaa sagaal qaybood ah. Qaybtii koobaad oo maaragtay caqdulqiraad ayaa ugu horeeya, caqdulcidqina waa ugu dambeeya. Waa sagaal qaybood ood arki doontaan oo casharka ku jirta maanta. Wuxuu yidhi waqaala Saciid ibnu lMusayib, wuxuu yidhi: idaa waqtigii dafaca uu dhiibo rajulun nini ilaa rajulin, nin kale markuu u dhiibo, maalan maal, qiraadan xaal uu yahay qiraad, faa'iida wadaag. Qiraadka waxaa loo wadaa mudaarabadii lafteedii yaa loo wadaa, waa isleeyihiin mudaarabada iyo qiraadku. Faa'iida wadaag xaal uu yahay oo fa araada uu doono kii maalka u dhiibay an yaktuba, inuu qoro, calayhi, isaga korkiisana uu ku qoro ninkaas kale, bidaalika, qiraadkaas, kitaaban, qoraal uu ku qoro uu doono, kataba wuxuu qorayaa, idaada jawaabkeedii waa kaasa. Kataba wuxuu qorayaa, katabada mafcuulkeediina waa waxaan ka dambeeyo qoran oo dhan, haadaaday ka bilaabanaysaa. Kataba wuxuu qorayaa: haadaa midkaani kitaabun, qoraal weeye, qoraalkaasoo katabahu uu qoray fulaan ibnu fulaan, hebel hebel, dawcan daa'ican xaal uu yahay mid adeecsanoo mukrah aan ahayn, dawcaasoo minhu isaga xaggiisa ka ahaaday, fii sixatin xaal uu ku sugan yahay fayoobi, caafimaad dhexdii, oo uusan jiranayn oo majnuun waalan uusan ahayn, sixadaasoo minhu, fulaanka xaggiisa, wa jawaasi amrihi.
Wa fii xaali jawaazi amrihi, amarkiisa fulidiisa xaaladeediina uu ku sugan yahay, oo qof amarkiisu fulaya uu yahay, uusan ahayn qof marfuuculqalam ah. Qoraalkan waa qoraalka hebel hebel oo sidaas asagoo ku sugan qoray, lifulaan ibni fulaanna uu u qoray. Waxaa qorayahay waxa weeye qofkii mudaaribka ahaay. Wuxuu markaana la khidaabayaa maaligii. Markaasuu wuxuu yidhi: Annaka adugu dafacta, annaka adugu dafacta, waxaad u dhiibtay ilaya aniga intii ka ah mustahalla shahri kada, bilhebla bilashadeedii, bilheblo min sanati kada, sanad hebel ah, 10,000 dirhamin, 10,000 oo dirhamaad ii dhiibtay, wadxan xaalay tahay mid fayow. Wadxan sidaasay mutuuntoo dhani dabdinayaan. Dhinaca luqadda marka loo laabtana wadaxan ay dabdiyaan, wadaxan oo bifatxatayniyaho labada ereyba horeba la kordhigo, wowga iyo daadka, wadaxan. Laakiin mutuuntii axaadiista markaan fiirfiirino wudxan ay wada dabdinayaan dhammaantood. Gudniinkaas haysataan soomahan iyo reebka isdaba socda. Wadaxan wax haysta ma leedihiin? Wadaxan waayahay, sidaanaan raacaynaa. Wadaxan macnaheedu waxaa weeye sixaaxan, saxiix iyo mukasar. Sow dirhamku ma noqdo mukasar maahane, waa saxiix wey. 10,000 dirhamin, 10,000 oo dirham, wadxan xaalay tahay mid sixaaxa oo fayow, taasoo jiyaadan haddana wanaagsan, jamcu jayid, taasoo wasna sabcatin muwaasinan u wasnooba bisabcati mathaaqiila, 7 mithqaal ayay u wasnoobtaa. 10 walba oo ka mid ihi waa sabcatu mathaaqiil. Qiraadan xaal ay tahay mudaaraba ama faa'iida wadaag. Sidaas ayaad iigu dhiibtay, waxaadna iigugu dhiibtay calaa taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa, fi siri, fi siri, si qarsoodiya, iyo walcalaaniyati, si muuqata intabaan Ilaahay uga boqo, iyo waadaa'i lamaana, ammaanadii gudashadeeda. Calaa an ashtariya, inaan ku soo iibiyo ayaad iigu dhiibtay, bihaa 10-kii kun, maa shi'tu, waxaan doono inaan wax uga soo iibiyo oo minhaa 10-kii ka mid ah, kullamaa shay kastana aan ku soo iibiyo, shaygaasoo araa aan doonayo an ashtariyahu, inaan shaygaas ku soo iibiyo, 10-kii kun oo dhan ama qayb ka mid ah, wax alla waxaan raba inaan ku soo iibsho. Wa an usarifahaa, iyo inaan ku tasarufo oo aan u iilo meeshii aan anugu doono, iyo wamaa shi'tu, wixii aan doono, minhaa iyadii ka mid ah, kulluhaa ow bacduhaa weeye labada jumlo isdaba socotahay. Fiimaa shay dhexdiisna maaragtay aan ku soo aan u iilo, shaygaasoo ara aan anugu arkayo an usarifahaa, inaan u iilo, fiihi shaygaa dhexdiisa, kaasoo min sunuufi tijaaraati, ganacsiyaasha noocyadooda. Wa akhruja, iyo inaan la baxo, bimaa shaygii shi'ta aan doono, shi'tu aan doono oo minhaa 10-kii kun ka mid ah, xaysu meeshiina aan la aado, shi'tu aan doono oo aan la safri karo. Wa abiica, iyo inaan iibiyo, ma araa wixii aan anigu aan ra'yiyeynayo, an abiicahu, inaan iibiyo, oo mimaa kii xaggiisa ka mid ah ashtariihi aan ku soo iibinayo, binaqdin, xaalana aan ku iibiyo, naqdigaasoo ra'aytu aan anigu ra'yiyeeyo oo aan u arko, amase binasii'atin, madal inaan ku iibiyo oo aan isagana u arko, wa bicaynin, cayn inaan ku soo iibsho, caynkaasoo ra'aytu aan anigu ra'yiyeey, amase bicardin, badeeco. Intaas midkaan raba inaan ku soo iibiyo. Calaa an acmala, inaan camal falo ayaad maaragtay iigu dhiibtay, fii jamiici daalika, kaas dhammaantii dhexdiisa, kullihii, bira'yi, aniga ra'yigaygana aan maaragtay aan ugu camal falo. Wa uwakila, aanna u wakiisho, fii daalika, camalkaas dhexdiisa, man ra'aytu, qofkan doono. Wa kullu maa shay kasta, shaygaasoo rasaqahu Allaahu, Ilaahay uu risqiyo, kaasoo fii daalika kaas dhexdiisa ahadoo min fadlin, dheeraad, iyo wa ribxin, faa'iidaah. Cadfu tafsiir wey, waa isku macno fadliga iyo ribxigu. Kaasoo bacda ra'silmaali, ra'sulmaalka kadib ahaaday, alladii ra'sulmaalkii dafacta waad iisoo ii dhiibtay, ra'sulmaalkii almadkuuri ee la soo xusay, ilaya aniga intii ka ahna aad u dhiibtay, Ra'sulmaalkii almusamaa haddana la magacaabay, mablaquhu makaanu gaaridiisa qadarka uu leegyahay, fii hadaa kan dhexdiisana lagu magacaabay, alkitaabi ee qoraalka, fahwa shaygaasi kullidooda khabarkeedii weeye. Fahwa shaygaasi beynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdeenna u ahaaday, waa naga dhexeeya, nisfayni xaal uu yahay laba kala bar. Laka waxaa kuu sugnaaday minhu kan la faa'iiday xaggiisana kaaga sugnaaday annisfu kala bar, bixadi ra'si maalika, ra'sulmaalkaaga dheeftiisa dartiisuu kuugu sugnaaday. Weli anigana waxaa iigu sugnaaday fiihi kan la faa'iiday dhexdiisa annisfu kala bar, taaman xaaluu yahay mid dhammaystiran, bicamalii shaqadayduuna iigu sugnaaday fiihi dhexdiisaan ka shaqeeyey. Wamaa kaana wixii ahaada fiihi maalka dhexdiisa oo min wadiicatin khasaare ah, faa'iidadii lasoo sheegiye khasaaro hadday dhacdo, fa calaa ra'silmaali, ra'sulmaalka korkiisa u ahaada, khasaarada ra'sulmaalka laga jaraya. Faqabadtu waxaan ka qibdooday minka adiga xaggaaga maaliga haadihi midan alcasharata aalaafi dirhamin ee 10,000 oo dirhama, alwudxa ee fayow, aljiyaada ee wanaagsan, mustahalla shahri kada, bil hebla bilashadeedii ayaana kaa qibdooday, bishaasoo fii shahri kadaa sanad hebla ah. Wasaarad waxayna ahaatay amwaashaas 10,000 kunihi laka adigay kuu sugnaatay, fii yaddii xaalay tahay gacanteyda dhexdeeda, qiraadan xaal ay tahay faa'iida wadaag, cala shuruudi xaalay ku ahaatay shuruuddii korkeeda, shuruuddii almushtaradati lagu shardiyey, fii hada alkitaabi qoraalkan dhexdiisa. Aqara fulaanun hebel iyo wa fulaanun hebel baa isla qiray caqdigaas, sidaas ayuu leeyahay. Haddii marka uu rabo inuusan meel kasta wax kasta uusan maaragtay ku iibin, beecu nasii'o iyo xaallow noqdaa. Hadduu rabo inuu yidhaahdo nasii'a iyo kuma bixi kartid, dayn midna kuma bixi kartid, intaanuu ku darayaa. Waidaa araada hadduu doono maaligu allaa yudliqa inuusan u idlaaqin, meeshaas laa ku jirta, haddii laadu meesha ka baxdo macnahoo dhan waa hallaabayaa. Waidaa araada hadduu doono anlaa yudliqa inuusan u idlaaqin maaligu lahu qofka caamilka ah an yashtariya inuu soo iibiyo, wayabiica ku iibiyo, binnasii'ati madal, kataba wuxuu qorayaa oo qoraalka ku darayaa waqad nahaytanii, kaatibkiyaa qoraya, waqad nahaytanii waxaad iga nahiyisay an ashtariya inaan ku soo iibiyo, wa abiica uun ku iibiyo, binnasii'ati madal, naqdi keliya ayaan ku iibinaya, intaasuu ku darayaa. Laadaasna waa inaad ku baraarugtaan, haddii kale macnahoo dhanaa fasaadaya. Taasi waxa weeye qiraadka caqdigiisii koobaad. Caqdigii labaadna caqdu cinaana la yidhaahdaa, waa kana. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: sharikatu cinaanin. Haadaa midkaani baabu bayaani caqdi sharikati cinaan, muuqashada ama duhuurka sharikadeeda wadaageedii, wadaagaas caqdigiisii wey. Sharikadaasoo bayna alaaatin saddex qof dhexdooda ah, saddex qofaa wadaagaysa. Sharikatu cinaana la yidhaahdaa, caynkuu hoos dhigan yahay cinaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: kayfiyatuhaa, qaabkeedu, intaasaad u qadaraysaa. Haadaa kani mashtaraka maladii kii weeye ishtaraka ay wadaageen caleyhi korkiisa fulaanun hebel iyo wa fulaanun hebel iyo wa fulaanun hebel, saddexdooda, xaala kownihim saddexdoodu fii sixati cuquulihim caqliyaashooda fayoobidoodii dhexdeeda ay yihiin, wa jawaasi amrihim amarkooda fulidiisa dhexdiisa ay yihiin. Ishtarakuu saddexdoodu waxay wadaageen sharikata cinaanin ahay muuqashada wadaaggeedii, laa sharikata mufaawadatin faafidda sharikadeedii maya. Sharikatulmufaawada waa soo socotaa, waa caqdiga ku xiga weeye kan. Baynahum dhexdooda ayay wadaageen fii 30 30,000 dirhamin oo kun oo dirhamayna wadaageen, ninba 10 uu keenay, waa saddex nin. Wadxan xaalay tahay daraahimtu mid fayow, jiyaadan oo wanaagsan, wasna sabcatin muwaasinan xaalay tahay mid u wasnowda bisabcati mathaaqiila 7 mithqaal oo casharo kasta 7 mithqaal u wasnowda. Likulli waaxidin mid kasta oo minhum saddexdooda ka midana waxaa u sugnaaday 10,000 dirhamin, 10,000 oo dirham. Sidaasay ku noqdeen niman wadaaga 30,000.
Khaladuuha way isku dareen 30,000 jamiican xaalay yihiin dhammaan. Fasaarad markaasay waxay ahaatay lacagtii haadihi midan athalaathiina ee 30-ka 1000 dirhamin oo 1000 oo dirham fii aydiihim xaal ay tahay gacmahooda mid ku sugan, makhluudatan xaal ay tahay. Haddii maaragtay halkaas laga dhigo saarada isimkeedii laga dhigo damiir mustatira oo lacagtii u laabana, saasaana wanaagsan. Makhluudatan xaalay tahay mid la isugu daray bisharikatin wadaag, wadaaggaasoo baynahum iyaga dhexdooda alaaan xaalay tahay saddex u dhig oo qol walbaaba 10 ay leedahay. Waxay isugu darsadeen ishtarakuu calaa an yacmaluu inay ku shaqeeyaan fiihi maalkaa dhexdiisa bitaqwallaahi ilaahay taqwadiisa xaalay yihiin kuwa ku dheehan iyo waadaa'il amaanati ammaanada gudashadeeda, taasoo min kulli waaxidin mid kasta xaggiisa ahaaday oo minhum iyaga ka mida, ilaa kulli waaxidin mid kasta intii ka ahna uu u guto, waaxidkaasoo minhum iyagii ka mida. Wayashtaruuna ay soo iibsadaan, wax ku soo iibiyaan jamiican xaalay yihiin dhammaan bidaalika qadarkaas mablaqa maalka ah, wa bimaa shayna ay ku soo iibiyaan shaygaasoo ra'ow ay ra'yiyeynayaan oo minhu isagii ka mida ishtiraa'ahu wax kusoo gadashadiisa binaqdi xaalla lagu soo gado. Wayashtaruuna waxay kusoo iibsanayaan binasii'ati madal calayhi maalka korkiisa maa ra'ow wixii ay u ra'yiyeeyaan an yashtaruu inay kusoo iibiyaan oo min anwaaci tijaaraati ganacsiyaasha noocyadooda. Wa an yashtariya waxay kaloo wadaageen an yashtariya inay maaragtay uu ku soo iibiyo kullu waaxidin mid kasta kaasoo minhum saddexdoodii ka mid a calaa xidatihi munfaridan kelinimadiisa oo ku gado duuna saaxiibihi saaxiibkiisa isagoo aan la wadaagin. Waayahay, duuna saaxibihi saddex ninay ahaayeen, duuna saaxibayhi saas inuu yidhaahdo yaad moodaa siyaaqu inuu ku socday. Ma mufradkaasaad haysataan idinkoo dhani? Duuna saaxibihi ya ifraadkaas. Waayahay, shirkatu cinaan saddex qofay ka dhexaydaa, marka waaxid haddii la sheego duuna saaxibayhi. Waayahay, bidaalika kaasna uu wax ku soo iibiyo, wa bimaa shayna uu ku soo iibsho shaygaasoo ra'aa uu ra'yeeyo minhu isaga ka mid a, wuxuu ku soo iibinayaa maa ra'aa wixii uu ra'yeeyey ishtiraa'ahu soo gadashadiisa minhu isaga xaggiisa binaqdi xaalana uu ku soo iibiyo, wa bimaa shayin uu ku soo iibiyo ra'aa uu ra'yeeyey ishtiraa'ahu soo gadashadiisa calayhi maalka korkiisa yow binasii'ati ku soo iibinayaa. Yacmaluuna xaalay camal falayaan fii daalika kaas kullihii dhammaanteed mujtamiciina xaalay yihiin kuwa ku kulansan, kuwa kulansanay isla mida saddexdoodu bimaa shay bay maaragtay ay ku camal falayaan shaygaasoo ra'ow ay ra'yeeyeen. Wayacmalu kullu waaxidin mid kastana goonidiisa ayuu minhum kaasoo minhum iyagii ka mida ugu camal falayaa munfaridan xaaluu yahay mid keligii ah bihi maalkii duuna saaxibihi. Halkana waa ifraadiye. Bimaa shay buu ku soo iibinayaa shaygaasoo ra'aa uu u arkay jaa'isan mid bannaan inuu yahay likulli waaxidin mid kastana u bannaan waaxidkaasoo minhum iyagii ka mid a fii daalika kaas dhexdiisana ugu bannaan kullihii dhammaantii calaa nafsihi nafsadiisa ugu bannaan yahay iyo calaa kulli waaxidin mid kasta korkiisa oo min saaxibayhi ah. Markaysa gadaalu ka tatniyeeyey. Fiima ijtamacuu fiima ladii kii dhexdiisa ayuu maaragtay ku camal falayaa ijtamacuu ay ku kulmeen calayhi korkiisa iyo wa fiima ladii kii dhexdiisa infaraduu bihi ay la kali noqdeen. Infaraduu bihi min dalika kullu waaxidin, kullu waaxidin gadaal kulliyo godanaa noo taalla, horeyna jamaca noo yaalla. Marka calaa luqati akaluunil baraaqiithan leenaha markaas. Wa fiima ladii kii dhexdiisana uu ku camal falo infaraduu ou la kali noqday bihi isaga min daalika kaas xaggiisana u ahaaday kullu waaxidin baa la kali noqday oo wowgu akaluunii wowgii ku jiray oo kale weeye, faacil maahan markaas. Albaraaqiistu dambaa faacilahayd soo maahan, kulludaasaa faacil noqonaysa. Waxaa kaloo taxliil noqon karaa in wowga la yidhaha waawuljamac weeye, kullu waaxidinna kullida laga sii bedelo wowga, iyaduna maaragtay waa lagu dabdi karaa arrintaas. Duuna alaakharayni labadii kale ka sokay. Famaa lazima wixii laazima kulla waaxidin mid kasta minhum iyaga ka mid ah fii daalika kaas dhexdiisana ka laasima, kaasoo min qaliilin mid yar ah iyo wa min kaiirin mid badanba, fa huwa isagu laazimun mid laazima weeye likulli waaxidin mid kasta kaasoo min saaxibayhi labadiisa saaxiib ka mida. Wa huwa isaguna waajibun mid ku waajibay weeye calayhim korkooda saddexdaba jamiican.
Yani wixii tubacaadahoo lagu yeesho oo arrimahan ku saabsan hawshan la gedgedinayo, markaas waxay noqonaysaa iyagoo dhana lagu wada leeyahay wixii khasaarahu yimaada, wixii faa'iidahana waa kan. Wama ladii kii rasaqa Allahu, Ilaahay uu risqiyo, fii dalika kaa dhexdiisa uu ku risqiyo, min fadlin dheeraad iyo wa ribxin faa'iidaana, calaa ra'si maalihim, maalkoodii ra'sigiisa korkiisana laga faa'iiday, maalka almusamaa la magacaabay mablaquhu makaanu gaaridiisa, fii hada kan dhexdiisana lagu magacaabay alkitaab ee qoraalka, fahuwa maagaas risqigaahi baynahum dhexdooda u ahaaday alaaan xaal uu yahay saddex mid loo qaybiyey oo saddex qaybood saddex madax laga dhigay. Wamaa kaana wixii ahaada fii dalika maalkaas dhexdiisa oo min wadiicatin khasaarahana iyo wa tabicatin qaan, fahuwa isagu calayhim iyaga korkooda u ahaaday alaaan xaal yihiin, alaaan xaal uu yahay saddexu dhig, calaa qadri ra'si maalihim, ra'sulmaalkooda qadarkiisii korkiisa xaal uu yahay. Waqad kutiba waa la qoray haadaa midkan alkitaabu ee qoraalka alaaa nusakhin, saddex nusqo xaal uu yahay, saddexdaa nusqo mutasaawiyaatin sinan, bialfaadin baa lagu qoray lafdiyaal waaxidatin oo keligeeda, fii yadi kulli waaxidin mid kasta gacantiisana waxaa ahaaday dhexdeeda waaxidkaasoo min fulaanin wa fulaanin wa fulaanin saddexdooda waaxidatun hal nusqa ah, wathiiqatan xaalay tahay mid lagu kalsoon yahay, wathiiqadaasoo lahu isaga u sugnaatay, waa kalsooni, wathiiqatan xaalay tahay kalsooni, kalsoonidaasoo lahu asaga u sugnaatay. Aqara waxaa qiray caqdigaas fulaanu wa fulaanu wa fulaanun. Caqdu sharikati cinaana la yidhahda, saddex shariko uu sheegi doonaa, tii ugu horreyday way sharika ahaan haddii la yidhaahdo. Saddexda qof oo intay isu timid maal ay hayeenay isu keeneen, markaasi ku wada shaqaynayaan, faa'iidaduna waa ka dhexayda, iyagiyaa shaqaynaya, sharikatu cinaan dheh. Haadihi sharikatu mufaawadatin bayna arbacatin calaa madhabi man yujiizuha. Haadaa midkaani baabu bayaani sharikati mufaawadatin, faafidii wadaageedii, wadaagaas baabkiisii, caddayntiisa baabkiisii weeye. Sharikadaasoo bayna arbacatin afar qof dhexdood ahaatay, sharikadaasoo calaa madhabi man qof madhabkii korkiisa ahaatay, qofkaas yujiizuhaa bannaynaya. Intaas wuxuu u raaciyey liannahaa mukhtalafun fiiha bayna alculamaa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka nasahnaay wa tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa, awfuu oofiya bilcuquudi ballamada. Wa kayfiyatuhaa, sharikadan mufaawadada lagu tilmaamay waa laba nooc. Nooc waxa weeye wax kasta inay wadaagaan labada qof, ugu yaraan laba qof wax kasta inay wadaagaan, oo maaragtay anwaacu sharika ah, sharikatul abdaanka soo socota, sharikatulcinaanka aan soo marnay, midaan aan joogno, waxoo dhan anwaacul wujuuhi sharikaat yay wadaagayaan. Noocna waxa weeye wixii ay hadda kabacdi helaan waa la shaqo tagay, wixii la helo yaa la wadaagaya, kii dhaxal xoola ku soo hela waa lala wadaagaya, kii soo shaqeeya waa lala wadaagaya. Noocyadaasay noqdaan. Labadaas qaybood weeye sharikatulmufaawada. Midda dambe weliba midda Imaamu Shaafici uu yidhi ma bannaana wey. Waatana qaabkeedii iyadana wuxuu yidhi haadaa mashtaraka. Marka intintii hore kalead u qadaraysaa kayfiyatu kitaabatihaa ama wa kayfiyatuhaa. Haadaa kani maladii kii weye ishtaraka ay wadaageen calayhi korkiisa fulaanun wa fulaanun wa fulaanun wa fulaanun, waa afar, baynahum dhexdooda ay wadaageen sharikata mufaawadatin. Ishtarakadaasaa lagu nasbina mafcuul mutlaq wey. Sharikata mufaawadatin ahe faafidda sharikadeedii wadaageedii, taasoo fii ra'si maalin maal ra'sulmaal ahaatay dhexdii, maalkaasoo jamacuuhu ay kusoo kulmiyeen baynahum dhexdooda, kaasoo min sinfin waaxidin hal nooc ah, wa naqdin waaxidin hal lacaga, wakhaladuuhu ay isku dareen, oo wasaara ahaaday fii aydiihim gacmahooda mumtasijan xaaluu yahay mid isku dheehan, kaasoo laa yucrafu aan la garanayn bacduhu qaarkii min bacdin qaarka kale aan laga garanayn. Walxaal maalu kulli waaxidin qof kasta maalkiisa kaasoo minhum iyagii ka mida fii daalika kaas dhexdiisa xaaluu ahaaday iyo wa xaquhu xaqiisuba sawaaun dheh. Sawaauntu waa khabarkii, maaludaasay khabarkeedii tahay. Calaa an yacmaluu waxay wadaageen, calaa an yacmaluu inay ku camalfalaan fii daalika kaas kullihi dhammaantii, wa fii kulli qaliilin mid kastoo yar iyo wakathiirin mid kastoo badan, sawaa'an xaalayihiin kuwa ku sinan.
Kaasoo min almubaayacaati beecyaasha ah, waalmutaajaraati tijaarooyinka ganacsiyaasha, naqdan xaalo, wanasiyaatan madal, baycan sii iibin, wa shiraa'an soo iibsasho, kaasoo fii jamiici almucaamalaati mucaamalaadka dhammaantood dhexdooda ahaaday, wa fii kulli maa shay kasta dhexdiis, shaygaasoo yatacaadaahu nnaasu dadku ay kala qaataan ooy maaragtay isi siiyaan, baynahum iyaga dhexdooda, mujtamiciina xaalay yihiin kuwa ku kulmaye oo ku kulansan, bimaa shay shaygaasoo ra'ow ay ra'yiyeynayaan, wayacmala uuna camal falo kullu waaxidin mid kasta minhum iyaga ka mid a cala infiraadihi kalinimadiisa, bikulli ma shay kasta ayuu u camal falayaa shaygaasoo ra'aa uu ra'yiyey. Wa kulli maa bikulli maa ra'aa iyo wa bikulli maa badaa, wax alla wixii uu daahiro lahu isaga uu u daahiro, jaa-izun inuu bannaan yahay amruhu amarkiisu fii daalika kaas dhexdiisa uu ku bannaan yahay, calaa kulli waaxidin qof kastana uu bannaan yahay, qof kastoo min asxaabihi asxaabtiisa ka mida. Waxay kaloo wadaageen wacalaa annahu shaniyi kullu maa lazima wax kastaoo laazima kula waaxidin mid kasta oo minhum iyagii ka mid ah calaa haadihi sharikati wadaaggan dhexdiisana ku laazima, sharikada almawsuufati lagu tilmaamay fii hada alkitaabi qoraalkan dhexdiisa, kaasoo min xaqin xaq lagu yeeshaa wa min daynin dayn ah, fa huwa shaygaasi laaziman wuxuu laazimaya likulli waaxidin mid kastoo minhum afartooda ka mid ah oo min asxaabihi asxaabtiisii ka mid ah, asxaabtii almusamayna la magacaabay macahu asaga micigiisa kan wax ku laazimeen fii hada kan dhexdiisa alkitaab ee qoraalka. Waxay kaloo wadaageen wacalaa ana jamiica maa shay dhammaantii shaygaasoo rasaqahum Allahu ilaahay uu ku risqiyo fii hadihi sharikati wadaaggan dhexdiisa almusamaati lagu magacaabo fiihi qoraalka dhexdiisa, iyo wamaa rasaqa Allaahu ilaahay wuxuu ku risqiyo kula waaxidin mid kastoo minhum iyaga ka mid ah fiiha sharikada dhexdeeda calaa xidatihi kelinimadiisana uu ugu risqiyo min fadlin dheeraad iyo wa ribxin faa'iidaa, fa huwa shaygu baynahum afartooda dhexdooda u ahaaday jamiican xaal yihiin kuwa dhan bisawiyati mutalabisina xaal yihiin kuwa ku dheehan bisawiyati sinaansho. Wamaa kaana wixii ahaada fiiha sharikada dhexdeeda oo min naqiisatin dhimanaanshahana, fahuwa isagu calayhim korkooda u ahada jamiican xaal yihiin dhammaan bisawiyati xaal yihiin kuwa ku sinan baynahum dhexdooda. Waqad jacala wuxuuna yeelay kullu waaxidin mid kasta oo min fulaanin wa fulaanin wa fulaanin wa fulaanin afartooda ka midihi, kula waaxidin mid kasta min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a almusamayna ee lagu magacaabay fii hada alkitaabi qoraalkan dhexdiisa macahu micigiisa wuxuu ka yeelay wakiilahu midka wakiilka uga ah fi lmudaalabati dalbida bikulli xaqin xaq kasta la dalbo, xaqaasoo huwa isagu lahu asaga u sugan, waalmukhaasamati dooda fiihi xaqaas lagu doodo, wa qabdihi markii lasoo helo soo qibdoosashadiisa, wa fii khusuumati kulli man iyo qof kasta doodiisa kaasoo ictaradahu kala hor yimid bikhusuumatin dood, iyo wa kulli man mid kasta ayuu maaragtay wakiil uga yahay kaasoo yudaalibuhu ka dalbaya bixaqin xaq. Wa jacala wuxuu ka yeelay mid walbaaba hu kan kale oo afartooda ka mida wasiyahu midku kala dardaarmay fii sharikatihi wadaaggiisa min bacdi wafaatihi dhimashadiisa kadib, wa fii qadaa'i duyuunihi deynihiisa la guditaankooda, wa infaadi wasaayaahu dardaaranyaashiisa la fulintooda. Wa qabila wuuna aqbalay kullu waaxidin mid kasta minhum iyagii ka mid ah, kaasoo min kulli waaxidin mid kasta xaggiisa wuxuu ka aqbalay waaxidkaasoo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a maa jacala wuxuu waaxidku u yeelay ilihi isaga intikaau min daalika kaas ah kullihi dhammaantii. Aqara waxaa qiray caqdigaas fulaanun wa fulaanun wa fulaanun wa fulaanun. Sharikatu lmufaawada. Sharikada saddexaad sharikatu labdaan ayaa la yidhaahdaa, waa shaqaalihii iyo dadkii isku xirfadda ahayo waxay xoogga kusoo helaan isku darsanayey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa waxaa noo warramay Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Sufyaan qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanii Abu Isxaaq can Abu Cubayda can Cabdillaahi. Halkaas Cabiidata miyuu Abu Cubayda saasuu idiin dhigaa soo ma dabdiga musaqara musaqar Cubayda waa yahay. Can Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: ishtaraktu waxaan wadaagnay buu yidhi ana aniga iyo wa Camaarun Camaar iyo wa Sacdun yowma Badrin maalintii Baderaan wadaagnay buu yidhi. Qolo walbaba waxay soo hesho ha keento aan qaybsanne saddexdooda. Fa jaa'a Sacdun, Sacda wuxuu la yimid buu yidhi biasiirayni laba uu soo qafaashay. Walam aji anugu lama imaan ana anigu walaa Camaarun Camaarna lama imaan bishayin shay.
Labadiinni marka ninkaanu keenay yaa la wadaagaya ilaa walaa lagu ballamay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anba'ana bnu lmubaarak can Yuunus can Zuhri fii cabdayni, laba addoon dhexdood ayuu maaragtay yaa Yuunus uu maaragtay kasoo guurinayaa Imaamu Zuhri, labadaas addoonoo mutafaawidayni, laba sinmay ah, mutasaawiyeyn, ama mutafaawidayni mushtarikayn, ama waxaad tidhaahdaa mutafaawidayni, laba isu bandhigay oo midba midka kale uu maaragtay uu bandhigay wixii uu hayey. Mutafaawidaynkaasoo kaataba axaduhumaa, labadooda midkood oo maaragtay kitaabeeyey. Qaala wuxuu yidhi: jaa-isun, waa bannaan yahay, waa bannaan yahay arrinkaas inay wadaagaan oo midba midka kale uu caawiyo maaragtay wixii uu mukaatabada uu ka bixiyo wey, uu caawiyo, way wadaagayaan. Idaa kaana, markii ay yihiin mutafaawidayni, laba isu bandhigay, yaqdii xaal uu gudayo axaduhumaa midkood can ilaakhari kan kale. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: caqdi kalean halkan ka gudagelina oo cuquuddii hore ka duwan. Wuxuu ugu duwan yahay caqdu sharika yaa kuwii hore ahaayeen soo maahan, sharikatu cinaan iyo sharikatu mufaawada iyo sharikatu labdaan. Waa naqdu sharika, wadaagiyo la buriyo laga baxo weeye. Tani yaa caqdi loo qoraya. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i raximahullah: tafaruqu shurakaa'i can shariikihim, saasuu ii dhigayaa. Sabqulqalam inay tahay u badan tahay, can sharikatihim saasaa la rabaa, nusqooyinka qaarna saasay dhigaan. Baabu bayaani tafaruqi shurakaa'i, kuwii wax wadaagayay kala tegidoodii caddaynteeda baabkeedii wey, can sharikatihim, wadaaggoodiina ay ka kala tagaan, wadaaggiyaa laga baxayaa. Kayfiyadeediina waa tan. Haadaa kani kitaabun, qoraal wey, kitaabkaasoo katabahu ou qoray fulaanun wa fulaanun wa fulaanun wa fulaanun, baynahum dhexdooday qorteen. Wa aqara, wuuna qiray, kullu waaxidin, mid kasta, minhum labadooda saddexdooda ka midi, waxaa afartooda ka mid ah, afar uu noo dhigay. Likulli waaxidin, mid kasta wuu u qiray buu yidhi, waaxidkaasoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid, asxaabtii almusamayna la magacaabay, macahu micigiisa, fii hada alkitaabi, qoraalkan dhexdiisana lagu magacaabay. Wuxuu u qiray bijamiici maa shay dhammaantii, shaygaasoo fiihi qoraalka ku sugan, fii sixatin xaal uu yahay caafimaad dhexdii, sixadaasoo minhu isaga xaggiisa, iyo wajawaazi amrin iyo amar fulidi. Annahu shaniyo jarad, wuxuu qiray annahu shaniyo jarad baynanaa dhexdeena waxaa dureersatay mucaamalaatun, mucaamalooyin, wa mutaajaraatun, ganacsiyaal, wa ashribatun, cabitaanyaal, wa buyuucun, beecyaal, wa khuldatun, isku darsi, wa sharikatun, wadaag. Waxaasoo fii amwaalin, maalyaal dhexdood ahaaday, wa fii anwaacin, noocyaal dhexdood ahaaday, anwaacdaasoo min almucaamalaati, mucaamalaadka ka mid ah, wa quruudun iyo amaahyaal, wa musaarafaatun, sarifyaal, waa sarifkii lacagta lacagta lagu bedelay, wa wadaa'icu iyo wadicooyin, iyo wa amaanaatun, ammaanooyin, iyo wa safaatiju, qoraallo, wa mudaarabaatun, yaa faa'iida wadaagyaal, wa cawaari iyo caariyooyin, iyo wa duyuunun, danyaal, iyo wa mu'aajaraatun, yahay kirayn, wa musaaracaatun, isla abuurtanyaal, wa mu'aakaraatun, soo kiraysashayaal wey. Iijaar iyo ikra ay kala yihiin, marna adaa iska shayga iijaaraya, marna adaa soo ijaaranaya. Wa innaa annagu, sidaanay ku heshiiyeen, wa innaa annagu tanaaqadanaa, waxaan burinay buu yidhi, cala taraadi, xaalaan ku sugannahay isaga raadinimo, taraadigaasoo mina annaga xaggeenna jamiican xaalaan nahay dhammaan. Waa caqdigii tafaruqee moogtahay. Bimaa shay baan burinay, shaygaasoo facalna aan samaynay. Caqdigii hore oo sharikadda waa burinay. Jamiica maa shay dhammaantii ayaan burinay buu yidhi, shaygaasoo kaana ahada baynanaa dhexdeena, wa min kulli sharikatin, wadaag kasta ah, wa min kulli mukhaaladatin, wax isku darsi kasta ah, dheehid kasta. Mukhaaladadaas iyo sharikadaasoo kaanad ahaatay jarad mid dureersatay baynanaa dhexdeenna, fii nawcina ku dureersatay, nawcaasoo min alamwaali, maalyaasha ka mid iyo walmucaamalaati. Wa fasakhnaa, waxaan burinay, daalika kaas kullahu dhammaantii, fii jamiici maa shay dhammaantii dhexdiisa xaaluu yahay shaygaasoo jara dureersaday baynanaa annaga dhexdeenna, waayahay, fii jamiici alanwaaci, noocyaasha dhexdooda, noocyaasha dhammaantood dhexdoodana ku dureersaday, iyo wal asnaafi, sinfiyaasha. Wabayannaa, waan caddaynay, daalika kaas kullahu dhammaantii, nawcan nawcan ayaan u caddaynay, nooc nooc.
Wacalimnaa, waxaana ogaana, mablaqahu, makaanu gaaridiisa, wa muntahaahu, iyo yoolkiisa. Wa carafnaahu, waan garannay, calaa xaqihi, xaaluu ku sugan yahay xaqiisa, iyo wa sidqihi, runtiisa. Fastawfaa, markaasuu oofsaday, kullu waaxidin, mid kastoo mina anaga naga mid ihi, jamiica xaqihi, xaqiisii oo dhan uu ka oofsaday, min daalika kaas, ajmaca, xaaluu yahay dhammaan. Aan halkaas ku celiyo, ajmacadu waa min xaqiidaas, min daalikadaas yaa maaragtay lagu tawkiidinaya, xaalo maahan. Jamiica xaqihi buu oofsaday, xaqaasoo min daalika kaa xaggiisa ahaaday, ajmaca, dhammaan. Wasaara, wuxuuna ahaaday xaqiisii, fii yadihi, gacantiisa. Falam yabqa, uma harin, likulli waaxidin, mid kastoo mina anaga naga mid a, qibala kulli waaxidin, mid kasta jihadiisa, kaasoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid, almusamayna ee la magacaabay, macahu, micigiisa, fii hada alkitaabi, qoraalkan dhexdiisa uguma harin. Walaa qibala axadin, axad jihadiina uguma harin, bisababihi, maalka sababka uguma harin, walaa bismihi, iyo magaciisa midna, xaqun xaq ahay. Lam yabqa, yabqadaas faacilkeeda halkaas wey. Xaqun xaq uguma harin, walaa dacwaa sheegashona uguma harin, walaa dalibatun dalbidna uguma harin. Calaa wasni kalima daliba, dada waa la kordhigaya, lamka waa la hoos dhigaya, hadda korna waa soo marnay, bimacnaa dalab wey. Lianna kula waaxidin, maxaa yeelay mid kasta oo mina annaga naga mid ihi, qad istawfaa, wuxuu oofsaday, jamiica xaqihi, xaqiisii oo dhan, wa jamiica maa shay dhammaantiina waa oofsaday, shaygaasoo kaana lahu, asaga u ahaaday, oo min jamiici daalika, kaas dhammaantii ah, kullihi, dhammaantii. Wasaara, wuxuuna ahaaday xaqiisu, fii yadihi, gacantiisa dhexdeeda, muwafaran, xaaluu yahay mid la dhammaystiray. Aqara, wuxuu qiray, aqara, waxaa qiray caqdigaas, caqdu tafaruqa, fulaanun wa fulaanun wa fulaanun wa fulaanun dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.